Kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay, isla markaasna lagu caleemo saarayay Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Xafladda caleemo saarka qayb waxaa ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba habeen. Bulshaweyntii kasoo qayb gashay madasha caleemo saarka oo warbaahinta la hadlay ayaa u rajeeyay ugaaska in uu Ilaahay ku asturo xilka loo caleemo saaray.
Dir waa Dir. Marka waan ku faanaynaa, waana ku faraxsannahay. Qoladan meesha fadhidan hadda inaan waxdan dheernahay ninkaan ayaan u sheegayna. Intaa waa kaftan. Waxaan rabnaa marka hadda khudbo badan looma baahna. Waxaan rabnaa in walaalkeen waan u ducaynay in Ilaahay ducada naga aqbalo. Haddana ugaaska ragga aan u yeernay inay caleemo saaraan oo sida dhaqanka ay waafajiyaan. Hadal badan looma baahna. Gabdhaha aad u sacabaynhaya iyadana aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo meeshan dhammaan salaadiintii Jubbaland ee iskugu timid, insha Allahu, soo dhoweynta Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi oo maanta bedelay marxuumkii Ugaas Aadan Seewaa Salaad ahaa ayaan maanta iskugu nimid. Asagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ceebta Ilaahay la asturo, garabkiisina Ilaahay galo. Salaadiinta hadashayna intaan hadlina waa kuu ballan qaaday in lagula shaqeeyo. Ilaahay idinkii soo dhowow, cumrigaada ha jiro, cumrigeeda ha dheera, insha Allah. Soo dhowow, intaa ku soo dhowow.
Tan kale waxaan la hadlayaa Ugaas Muuse. Ugaas Muuse, ma ihid saacaddan laga bilaabo ugaaska beesha Surre, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaad ku soo biirtay golihii dhaqanka. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka u cadaalad fashid, waxaa lagaa rabaa dadka inaad u ixsaan fashid, waxaa la rabaa nin kastoo Soomaali ah oo gar kuu soo dhigtay inaad gartiisa qaadid, waxaa la rabaa nin kastoo Soomaali oo maskiin meel fadhiya inaad ag fadhiisatood, la xaajatood, la hadashadood, si kastaba wixid u qaban karta aad u qabatid. Waxaana ku leeyahay howl adag baa laguu dhiibay, garabkaaga Allah galo, garabkaaga Allah galo. Annagana waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Madaxda, mas-uuliyiinta sharafta leh halkan fadhida, aad baa idin salaamaya, waana mahadsan.
Ahaan ama historical ahaan, wixii aan ugaas ah oo na soo maray, especially qaas ahaan Jubbaland ama Kismaayo ama Jubbada Hoose, taariikh ahaan waxaan ugaaska hadda aan caleema saarayno, Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi, ugaas hadda aan caleema saarayno waay si waa u yahay, si markuu u yahayna wuxuu u turjumayaa position meeshii nin ka baxay oo Ugaas Aadan Salaad Sawaa oo Alla u naxariisto bishii aan soo dhaafna geeriyooday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intii ugaas ka horreysay iyo inta ka dambeyn doonta iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu u naxariisto. Annagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kusoonahay oo kale, waxaan rabnaa marka ugaaskaas waxaan ku sameynaynaa bedelitaan, waayo ma jiri karo qabiil, ma jiri karo aan ugaas lahayn in uu jiro, wax suurtagalay maaha. Ama ha ahaado mid register ah ha ahaado oo diiwaangashan, ama mid aan diiwaangashanaynba ha ahaado. Waxaa qasab ah laba qof, ama haba yaraato ama ha weynaadaanba, Ilaahay wuxuu sameeyey ulul amriga marka la sameynayo saddexda qofba leadership inay sameysaa diinta lagu sheegay, inuu qof hogaamiyo ayaa loogu sheegay. Marka positionkaas ayaa oo spaceka ka soo baxay ayaan waxaan rabnaa inaan buuxino sidii ay noola ogaadaan dhaqanka Jubbaland iyo deegaanka qabiilada ah oo aadka u qurux badan oo walaalaheen oo nala noolnahay ama aan la noolnahay ama oo isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku dad aan nahay, in ay nala ogaadaan in aan ninkan ugaas u magacaabana ama aan u dooranay, ayakana ay nala noqdaan dadkii markhaanti ah. Markhaantiga waa mid dhintay iyo waa mid nool.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi, isagoona u mahad celiyey bulshaweyntii kasoo qayb gashay madasha caleemasaarka.
Wadadinayo duubka ayaan si gaar u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay dhammaan, rag iyo dumarba, oo soo ajiibay maaragtay caleemasaarka soo ajiibay ayaan u mahad celinayaa dhammaan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa beesha aniga isoo dubatay oo ugaaska iisoo dubatay ayaan u mahad celinayaa.
Waa beri aadan, waa beri Somali Cable, Kismaayo.